Wafdigan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo aada u tiro badnaa oo ka koobnaaya wasiiro tiro badan iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda ayaa ujeeddada socdaalkoodu ay salka ku haysay qiimayn iyo kuurgal xaaladda qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo ka socda gobolka Maroodijeex, gaar ahaana gobolka Hawd iyo degmooyinka hoos yimaada iyo jiidaha ku teedsan ee tuulooyinka ah ee la geeyey sanaaduuqda qaadashada kaadhka codbixinta. Ujeedka madaxweynaha ku-xigeenka socodkiisa ayaa salka ku haysay sidii dadweynaha lagu wacyigelin lahaa qaadashada kaarhka codbixinta, taasi oo ah xaq muwaadinku u leeyahay inuu qaato kaarhka si uu waxna ugu doorto looguna doorto. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ugu horreyn socdaalkiisa ka bilaabay degmada Salaxley ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Salaxley, kuwaasi oo uga xog warramay habka iyo hanaanka kaar qaadashadu u socoto. Ugu horreyna waxa uu madaxweynuhu booqday goobta ay diiwaangelinta kaadh qaadashadu ka socoto ee degmada Salaxley, halkaasi oo howlwadeenada komishanku xog waran kaga siiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa qaabka kaadh bixintu u socoto.
Goobta si fiican bay kaadhkaada shaqada uga socotaa, laakiin dad kaadharhkii naloo soo dhiibay iyo dadkii baan islahayn qaadanayay. Marka inay wacyigelintu ku yartahay iyo inay dadkii ka hayaameen abaaraha daraadood, labadaasun bay noqon kartaa. Marka dadku way ku yaryihiin runtii. Markaan saa u eegno, afartii cishay socotay dhowr boqol way naga qaadateen, laakiin intii naloo soo dhiibay dadka qaadanaysa ma laha.
Runtii haddaan idinka warramo duruufaha dalka ka taagan, waynu wada ogna, waa isla garanaynaa. Abaar baan ayaa ka jirta degmadan Salaxley oo weli aad mooddo in raadkeedii naga sii muuqdo. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, dadkii iska diiwaan geliyey halkan berigii hore waxaad mooddaa inay ka yaraanayaan kuwa ima ka qaadan doona kaararku, insha Allah bidnillahi kariim. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ku dadaallo inay dadka inta badan qaadato kaararkoodii si ay u gutaan maxaan ku rahdaaya waajibaadkooda muwaadinimo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa dadweynaha degmada Salaxley kala hadlay meel fagaaro ah oo ay isugu soo urureen, isaga oo ku booriyey qaadashada kaarhka codbixintu inuu yahay ahmiyad iyo lafdhabar qarankan uu ku tallaabsan doono, islamarkaana loo baahan yahay dadweynuhu sidii ay kaar qaadashada ugu dadaali lahaayeen, dowladduna ay geesteeda kaalin xoog leh kaga jirtay hore iyo dambaysana ah ay ugu boorinayso dadweynaha sida ay kaarka u qaadan lahaayeen. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaannu u nimi inaannu idinku baraarujinno oo idinku dhiiri gelinno kaadh qaadashadii, inaad kaadhkii qaadataan oo aanay fursaddaasu idin dhaafin. Muwaadin kastaa shantii sannadoodba maalin buu fursad u haystaa ama jaanis u haystaa inuu dalkiisa taladiisa ka dhiibto, ra'yigiisa ka dhiibto, waxa ay la tahay si uu siyaasadda saamayn ugu yeesho. Waxaannu idinka rajaynaynaa oo aad isku wargelisaan oo kuwa ka maqan ama dhayalsanaya kaadh qaadashada inaad ku dhiiri gelisaan oo u yeedhaan oo kaadh ka qaadataan.
Waa salaamintiin dhammaan dadweynahan reer Salaxley. Maanta halkan waxaa maraya wafdi aad iyo aad u weyn oo madaxweyne ku-xigeenku wado oo u socda inuu dadka ku dhiirigeliyo inay qaataan kaarkooda. Waxaanaannu idin leenahay inaad qaadataan kaarka oo u soo baxdaan. Waannu ognahay duruufaha ka taagan, abaaraha ka taagan, biyola'aanta taagan waynu arkaynaa. Haddana waxa aynu doonaynaa sidii aynu codka uu soo bixi lahaa ee qof walbana uu dooran lahaa wixii uu raalli ka yahay ayaa la rabaa. Waxaananu idin leenahay soo dhowaada, si wanaagsan oo qiimanana waa noo soo dhowayseen.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed noogu soo dhoweyseen degmada Salaxley. Saa la idiin sheegay, waxaan u soconnaa ama aan ku kuurgalaynaa sidaa u socoto hawsha kaadh qaadashada u socoto ayaan u soo baxnay saaka inaan ogaano howlaha iyo sida u socdaan xaaladda kaadh qaadashadu. Runtii waa la ogyahay duruufahan ku jirno ama sida aan u nool nahay dhaqan ahaan, dad reer guuraayaynu u badan nahay oo xoolo dhaqato ah. Wax idinka idiin gaara maaha. Qofkii shalay meel joogay waxa laga yaaba inuu maanta meesha joogin. Haddana dee duruufteenna ma ku dabaqaynaa inaan ku shaqayno oo waa duruufa inoo dhaqan dhaqaala ah. Marka waxaan idigu boorinaynaa in kaarkaa maanta Fariinta aad iswada gaadhsiisaan oo maaragtay maanta wakhtigaa kooban eed haysataan aad ka faa'iidaysataan.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sii taaba qaaday socdaalkiisii ku waajahnaa qiimeynta qaabka loo qaadanayo diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka, isaga oo sii maray tuulooyinka ku teedsan xuduudka. Gabagabadiina waxaa madaxweyne ku-xigeenka si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadiisa Balligubadle, halkaasi oo uu madaxweyne ku-xigeenku dadweynaha khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga jeediyey, isaga oo si lamida sidii hore ugu booriyey inay dadku qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaannu halkan u nimi in aanu maanta aynu isxasuusinno oo isku baraarujinno kaadh qaadashadii, kaadhkaas oo micnaha uu ku fadhiyo aan u malaynaya in qof waliba fahamsan yahay, oo ah kii aad berrinta ka maalin ku codayn lahayd ee talada dalka aad kaga qayb qaadan lahayd. Qofkii aan maanta kaadhkaa qaadani wuu ka hadhayaa, muwaadinnimadiisii ma jirayso, muwaadinnimadiisa way ka baxaysaa meesha. Wuxuu ku caddayn karaa ma jirto haddaanu kaadhkaa qaadan talada dadka dalka inuu ka qayb qaatay, inuu xaq leeyahay, wax allaaliya wuxuu ku caddayn karayaa oo kale ma jirto.
Waxaan leenahay reer Beledweyne, codkiinii hore iyo dadkii, maadaama wakhtigii hore ee codayntu ay jirtay, diiwaangelintu ay jirtay, abaar ay ahayd, intii isdiiwaan gelisay kaadharhkaasi aan dib loo celin, kaadharhkaasi aanayna dhaafin, halkaa ha lagu qaato.
Maanta waxaanu u soconnaa, uma soconno maxaadayen cambaign, waxaanu u soconnaa maxaadayen diiwaangelinta in kaadhkeeda la qaato. Waxaan gobolka Hawd aad iyo aad ugu boorinaynaa ama aan ugu gobaadinaynaa dadkaa faraha badan lee socdaa waxay u socdaan sidii ay idin wacdigelin lahaayeen ama ay u odhan lahaayeen kaadharhka qaata, kaadhka ha la qaato.
Waxaa runtii aad dareemi kartaan qiimaha ay leedahay maxaa socdaalkan uu leeyahay, oo ah in laydinku booriyo sidii horeba aynu samaynay oo aynu la joognay oo aynu ku noqnoqonaynay. Waxaan aad uga mahadnaqayaa barisaabka oo si fiican u shaqaynaya iyo dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee Balligubadle.
Waxaan leenahay kaarka ha la qaato, waa kow.
Ujeeddada socdaalka waftigu waxa weeyaan indhaindhayn iyo kuurgal kaarka qaadashada kaarka codbixinta, diiwaangeli kaarka codbixinta lagu footaynayey. Waxaan leenahay degmo, waxaan ka dooday degmada Balligubadle, walaalayaal, qaata kaarka si aad u footaysaan ood u gudataan waajibaadkiina doorashada. Codku qofku inuu doorto, waxna doorto, lana doortaa waa waajib qofka saaran.
Maanta waxaynu u nimi inaynu kaarkeennii qaadanno, qof walba rag iyo dumar kaarka qaado.
Waxaan idinku soconnaa wakti campaign maaha, campaign looma socdo. Waxaan u soconnaa dhiirigelin iyo dardargelin qaadashada kaadhka. Waxaynu u guurnay, sidaa ogtiin, hab dimuqraadiyaynu u guurnay. Beri dhow habkan saami qaybsiga ama deegaamada waa laga baxayaa, cod baa laysku muquuninayaa. Codka hormood waxa ka ah kaadhkaa ka ah. Haddaa kaadhkaa qaadataan oo maanta foodaan, waxa weeye xildhibaanadiinnaa badanaya, golayaashiinna deegaankaa badanaya, wasiirradaa ku yeelanaysaan xukuumadaha soo socdaa badanaya. Haddaa laakiin kaadhkaa qaadan weydaan, shilalkaa idinkaa isdhigay, berri ka maalin yaanaynu calaacalin.
Waxaan maanta idinku nimidnay, saa la idiin sheegay, ama aan u soconnaa oo socdaalka ujeeddadu tahay inaan u kuur galno sida ay u socoto hawsha kaar qaadashadu, oo ah hawl qaran, waajib dhammaanteenna saaran, shacab iyo dawladbayna saaran. Sida u socoto hawsha, sida loo qaadanayo ayaanu idinku nimidnay, una soo maray dhul fara badan, una sii mari doonna markaan idinka tegno ilaa Hargeysa aan insha Allah intaan sii mari karno. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad kaarka qaataan.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo harimo sharafeed lagu sameeyey magaalada Balligubadle kadib, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku u soo ambabaxay dhanka magaalada Hargeysa, halkaasi oo jiidda ku teedsan iyo tuulooyinka wadada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle tuulooyinka ku yaala iyo goobaha codbixintu ka socoto uu dadweynaha sidii hore ugu booriyey islamida. Ujeeddada madaxweyne ku-xigeenka safarkiisu waxa ay salka ku haysay habka iyo hanaanka kaarqaadashada, sidii duruuf kasta iyo samir kastaba dadweynuhu u degashan lahaayeen loona xamili lahaa inta ay ka gaadhayaan himilada iyo higsiga Jamhuuriyadda Somalilan ku naaloonayso, sidoo kalena loo caawin lahaa cidda aan awoodi karin ee aan gaari karin goobihii ay ka qaateen kaarka duruufihii dalka ka dhacay abaareed awgeed loo soo gaadhsiin lahaa halka ay kaarka ka qaateen. Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.